Ka horeysa waa midda koowaad. Marka dadka ganacsatada ah iyo dadka diasporaha ah, dadka wadamada kale ka shaqaystee taga ama ku noolaadaa, wax weynay dalkooda taran. Haddana waxaan isleeyahay annaga inta aan ku dhaqdhaqaaqaynaba waa ganacsatada iyo dadkaas qurba joogta waay, sababtoo dowladdu wax service ma qabato saan ognahay. Dhibka hadday yaraysay nasiib leedahay. Dowlad dhib leh lagala kulmaa Soomaaliya. Hadday dhibka uun yarayso, hadda waxaan ku dadaalnaa annaga dadkeena siyaasiyiinta oo dowladda ka tirsan inaan dadka dhibka ka yarayno. Dadka service aan siina ma jiro, sababtoo dhaqaale ma haysanaba. Dowladda servicekeedu wuxuu ka bilowdaa inay horta dakhli haysato ay wax ku qabato. Wax ma qaban karno. Marka midka noo soo doontaa warqadda CID da ama warqadda dhalashada gobolka ama booliska wax ka raba ama ka maxkamadda yimaada, dadkaas inaan dhibka laga yareeyo uun service saxa la siiyo waa dowladda hadda waxa laga raba inteeda badan. Ta kale, maadaama guddoomiye uu joogo, magaalada qaarkeed weli burburkii civil warkiya ka muuqda oo 1990kii iyo sagaashamiyadii dalka dhacay. Magaalada qaarkeed markaa marto waxaa is leedahay weli meeshaan waa 90gii joogtaa. Waxaas burbursanna kulligeed waa hantidii dowladda. Hadday marka dowladdu dhaqaale u lahayn ay ku maalgashato hantidaas, ganacsatada gaarka iyo bangiyadaas kaga wareejiso, ayaga ha noo dhisaan oo wax bilicdan oo kale leh oo qurux badan oo dadkana wax u tara, deegaankana wax u tara, dadkuna ay shaqo ku helaan, ha naloo sameeyo. Sababtoo ah ma dhici karto oo annaga dowladdeennii saa la socotaan duntay ee militariga ahayd, hantida xooggeeda dowladda lahaa jirta. Dadku private ganacsi ma jirin, wixiina way burbureen. Marka bangiyadii iyo daarahoodii iyo dhismayaashii iyo kuwii dowladdii, marka hadda jidka Arbaca Rukun iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ganacsiga saas u marto, waxaa is leedahay maashan 90kii meesha lagu dagaalay waayo weli siday u taallo. Waxaasna marka haddii dadkan oo kale la siiyo ama dowladda ay liis ku siiso ama ay ku siiso waxay dhihi jireen shirkad wadaag ah oo dowladdii ay wadaagaan ayaga, magaaladana qashinka iyo wasaqda iyo foolxumadana way ka yaraa lahayd, annagana horumar iyo waxaan heli lahayn iyo guryo raqiisa hadda oo la sheegayaan heli lahayn. Waa aad iyo aadaan marka arrintaas aan aniga aan u soo u dhiirigelinayaa in arrintaas la sameeyo. Runtii annaga dalkeenna waa hodan, dalkeenna waa hodan, laakiin annaga waa ka gaajaysanahay hadday noqoto xagga shidaalka. Hadda waxaan ka baqaa shidaalkii xataa in laga maarmo annagoo haysano. Hadda dunida waxaa tartan loogu jiraa waxa la yihahda green energy in la aado oo shidaalkii laga maarmo. Dowladaha qaarkood ba 2050kay ku tashanayaan inay shidaal ka maarmaan. Baalkii oo dhulka hoostiisa ku jira in laga tagaanba ka baqaynaaba oo wax adduunkii oo baahidiisii ay ka dhammaato. Waxaan haysanaa dhulka aragteenoo xeebaha leh oo badda leh oo webiyada leh oo wax kasta leh, oo haddana waxaa soo korortay macdantan laga sameeyo waxyaalahan qalabkan tiknolojiyada hadda aan haysano, iPhonada iyo gaarida korontada ku socda iyo computer chipiska iyo Soomaaliya dalalka ay Geeska Afrika gaar ahaan ugu fiicanay ka mid tahay oo Africana gaar ahaan ugu badan. Ayadii nafteedii xataa waxaan ka faa'iidaysanayna ma jiraan. Marka waxaan soo jeedi lahaa in horta waa dhiirigelinaya ganacsiga mar kale, laakiin in ku dhiirashada iyo ku dhaca ay sameeyeen Premier Bank iyo shirkadaha lamidka ahne inay ku dhiiradaan oo hantida la maalgeliyo. Aadan xildhibaanka Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ugu raacsanahay regulationka. Dowladda wax kaloo laga rabo waxaa waaye sharciyada waaye, maaha keliya. Hadda waa ogahay aniga guri kasta markii la dhisaayo planning permission waa lasoo qaataa, laakiin dowladdu waxay ka fiirisaa uun lacagta inay ka qaadato. Laakiin guriga meesha laga dhisaayo sax ma tahay, meeshii ku habbooneed ma tahay, deegaankii saxdahay ma yahay, see loo kala leexi karaa dhismayaasha deegaanada, wasakda iyo drainage see loo samay karaa. Waxaasoo dhan waa serviceka laga rabo dowladda. Annagana service hadda weli ma gaarin xaalkiisaan sheegnay, dhib yarayntaan ku jirnaa. Markii dowladda ay dhaqaale hesho, ay dakhli hesho, ay canshuur hesho oo ay waxay wax ku qaban karta ay hesho, markaasaa laga rabaa in la qabto. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa marka shirkadaha iyo ganacsatada oo ayaga aan ku badbaadnay Soomaaliya, ma ogtahay, ayaga iyo international community ku badbaadnay, aan run isku sheegno. Qaarna dadkaas ajnabiga hadda aan ka sheeganayno ayaa noo haya wixii service ah. Inta badanna ganacsatadeenaas ayaa noo haysa. Runtii waxaan kusoo gabagabeynaya wax la yidhaha social responsibility aa jiro, corporate responsibility. Dadka ganacsatada naftooda keligood inay banafiyadaan maaha, waajibaa saaran, sababtoo ah lacagta ay hayaana dadkaa iska leh, waxa ay ka faa'iidayeenna dadka waay. Marka dadka inay ku celiyaan. Marka waxaan soo jeedi lahaa qayb ka mida geliya soo sheegay guddoomiyaha bulshada rayidka, ama dadka in la dhiso garaadkooda iyo wacyigooda geliya, Ama waxyaalaha kaloo serviceka oo bulshada loogu adeegaya sida humanitarianka iyo samafalka iyo dhinacaas inaa gelisaan idinkin lakaga baahan yahay. Waxaa iigu daran marka aan ku dhammaynayaa meeshaan jayga la yidhaahdo oo saaxiibka Cabdiraxmaan Odowaa iyo aan maal dhaweyd aan ka soo qaaday oo ugu tegey maraan la ballansanaa. Banaankiisa markaa gelayso wax wasaq iyo qashin yaalla waa aragteen, kulliga waa aragnaa. Guddoomiyow, ama adiga volunteer garay oo gobolkaada qashinka meesha ka qaado, ama ha lagu qasbo dadka meesha degan inay qashinka iska qaadaan. Waa foolxumo qashin intaas la eg inuu meeshaas yaallo ayagoo guryo noocaas ay ku yaalliin. Qashinka markii la qaadanay Premier Bank iyo shirkadaha dhalinyar yaroo meeshaan balooni ku cayaartaa jiri jirtay oo runtii aad iyo aad garoon ha looga sameeyo haddaa Ilaahay taqaaniin, si dhallinyaradaas ay meesha ugu cayaaraan oo dowladdiina waajibkeedii ha qaadato.